Habeen madow oo roob culus da'aya, dabeel xooggan ayaa garaacaysa daaqadaha. Waddooyinku waa maran yihiin, laakiin bannaanka gurigan yar waxaa taagan haweenay uur leh. Dharkeedu waa qoyan yahay, jirkeedu waa gariirayaa, codkeedu waa daciifay. Waxay garaacaysaa albaabka iyadoo ooyeysa. "Fadlan albaabka iga fur, ninkaygiyow, meel aan aadamahayo," ayay leedahay. Laakiin gudaha, ninkii ay jeclayd, ninkii ay nolosheeda la wadaagtay, wuxuu iska indhatirayaa qayladeeda. Ilbiriqsiye kadib albaabkii si xooga ayaa loo xiray. Rajadii oo dhan ayaa islamarkiiba burburtay. Haweenaydaas waxay ahayd Seemaa, gabar uur leh oo cidlo taagan oo aan lahayn meel ay aaddo. Laakiin waxa aysan ogeyn waxay ahayd in habeenkaas uu noqon doono bilowga nolosheeda cusub iyo in sannado kadib ay la kulmi doonto ninkaasi oo xaalad aad uga duwan tan maanta ku jira. Isbitaal mashquul ah, bukaan dhaawac daran qaba ayaa la keenayaa. Markii Seemaa wejigiisa aragtay, wadnaheedu hal mar ayuu ku dhowaanayaa inuu istaago, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii ka tuuray guriga iyadoo uur leh. Laakiin su'aasha ugu weyn waa: ma badbaadin doontaa ninkaas mise way ka dhaqaaqi doontaa? Waxa dhacay kadib kuuguma filna inaad qiyaasto. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka si aad u barato qiso qalbigaaga taaban doonta. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay ee kanalka, subscribe noo saar, like dheh muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro. Aan ku bilowno qisada. Subax qabow oo deggan, qorrax jilicsan ayaa ka soo baxaysa magaalada Kambuur. Gurigan yar ee idiin muuqda wuxuu u muuqdaa mid caadi ah, laakiin gudaha waxaa ka buuxay xusuuso qurux badan. Seemaa waxay istaagtay daaqadda agteeda. Gacanteeda waxay si tartiiba ugu haysaa caloosheeda. Indhaheeda waxaa ka muuqday farxad yar, laakiin qalbigeeda waxaa ku jiray cabsi qarsoon. Waxay si tartiiba u tiri: "Ilmahayga ma garanayo waxa nugu soo socda, laakiin waan ku ilaalin doonaa." 3 sano ka hor, Seemaa iyo Rakeesh waxay ahaayeen lamaane lagu daydo. Rakeesh wuxuu ahaa nin hadal macaan, daryeel badan, mar walbana dhoola caddeeya. Seemaa waxay ahayd gabar qalbi wanaagsan, dulqaad badan, ninkeedana si dhaba u jecel. Bilowgii guurkooda, hadiyado, qosol, qorshe mustaqbal, wax walba waxay u ekaayeen riyo. Laakiin riyo kasta mararka qaar way burburtaa. Dhibaato ayaa si tartiiba u soo gashay gurigan. Shaqadii Rakeesh ma fiicnayn, lacagtiisu way yaraatay, cadaadis ayaa kordhay. Bilowgii Rakeesh wuxuu isku dayey inuu qariyo wax walba, laakiin wuxuu noqday mid aamusan, mararka qaar xanaaqa, hadalladiisu way adkaadeen. Maalin maalmaha ka mida, Seemaa waxay si deggan u tiri: "Rakeesh, wax walba way hagaagi doonaan, anigu waan kula jiri doonaa." Laakiin Rakeesh wuu ka xanaaqay hadalkeeda. "Adiga ma fahmaysid, wax walba aniga ayay dusha iga saaran yihiin," ayuu ku yidhi. Seemaa way aamustay. Maalin kasta xaaladdu way sii xumaanaysay. Guriga ma ahayn meel jeceyl uu yaallo, wuxuu noqday meel cadaadis badan uu ka jiro. Seemaa waxay bilowday inay ka baqdo hadalka Rakeesh iyo xitaa aamusnaantiisa. Laakiin gudaha qalbigeeda weli rajo ayay qabtay. Waxaa laga yaabaa in wax ay hagaagi doonaan, ayay leedahay. Maalin gaar ah, Seemaa waxay go'aansatay inay u sheegto ninkeeda sir weyn. Qalbigeeda si xoog ah ayuu u garaacayay. Waxay tidhi: "Rakeesh, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax." Rakeesh oo daalan ayaa yidhi: "Ma jirto hadda wax aan kaa dhagaysan karo, laakiin iska hadal oo ii sheeg." Seemaa si tartiib ah ayay u dhoola caddaysa si ay farxad u siiso. Gacanteeda caloosha ayay saartay. "Waxaan noqonayaa hooyo," ayay tidhi. Ilbiriqsi aamusnaan ah kadib, Seemaa waxay sugaysay farxad, qosol ama ugu yaraan jeceel, laakiin waxa ay maqashay hadal jebiyey qalbigeeda. Rakeesh wuxuu si xanaaq leh u yidhi: "Maxaad samaysay? Ma og tahay inaan hore u dhibanaa? Hadda cunug kale ma rabo inaad ii dhasho." Seemaa indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay. Waxay isku dayday inay hadasho, laakiin "Waa ilmaheenna," ayay si cabsi leh u tiri. Rakeesh si xanaaq leh ayuu ugu soo jeestay: "Anigu mas'uuliyad kale ma qaadi karo." Qolka waxaa ka buuxsamay aamusnaan culus. Qalbiga Seemaa si tartiib ah ayuu u jabay, laakiin weli guriga kama tegin, sababtoo ah meel ay aadamo lahayn. Wayna jeceshahay si dhaba ninkeeda, laakiin ma aysan ogeyn in maalmo kadib nolosheedu si buuxda isku beddeli doonto. Maalmo yar kadib markii Seemaa sheegtay inay uur leedahay, guriga ma ahayn sidii hore. Aamusnaantii caadiga ahayd waxay isu beddeshay cadaadis culus. Rakeesh wuxuu bilaabay inuu guriga ka soo daaho, inuu iska indhatira Seemaa.
Inuu hadalka ka jara mar kasta. Seemaa waxay isku dayeysay inay fahamto. Waxay istiri, "Wuu daalan yahay, wakhtiga ayaa wax walba hagaajin doona." Laakiin wakhtigu waxba ma hagaajin. Maalin xilli galab ah, Seemaa waxay jikada ku diyaarisay cunto yar, inkastoo aysan jirin wax badan oo guriga yaalla. Rakeesh ayaa guriga soo galay isagoo wejigiisa uu ka muuqdo xanaaq cad. Wuxuu miiska ku tuuray boorsadiisii si xoog ah. Seemaa si deggan ayay u tiri, "Rakeesh, fadlan fadhiiso, waan kuu diyaariyey wax yar oo cunto ah." Rakeesh si degdeg ah ayuu u qayliyey, "Wax yar? Mar walba wax yar ayaad leedahay. Noloshaan maxay tahay?" Seemaa way aamustay, gacanteeduna si dabiici ah ayay ugu taagtay caloosheeda. Rakeesh indhihiisa ayaa ku dhacay ficilkaas, wuxuuna si xanaaqle u yidhi, "Ha ii muujin taas mar kasta, anigu diyaar uma ihi ilmahan." Ereygaas waxa uu si toos ah ugu dhacay qalbiga Seemaa. Waxay si tartiiba u tidhi, "Laakiin waa ilmaheenna." Rakeesh ayaa miiska garaacay. "Anigu ma doonayo hadda ilmo, ma fahmaysid miyaa warkayga?" ayuu yidhi. Qolka oo dhan wuu aamusay, keliya neefta culus ee Rakeesh ayaa la maqlayey. Seemaa indhaheeda ilmo ayaa buuxisay, laakiin mar kale way aamustay. Xiisaddu way sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Rakeesh wuxuu noqday mid xanaaq badan, mid hadal adag, mid qalbi adag. Mararka qaar xitaa wuxuu bilaabay inuu albaabka xoog u garaaco. Seemaa mar kasta way naxdaa. Guriga wuxuu noqday meel cabsi leh. Habeen, Seemaa sariirta ayay fadhiday iyadoo gacanteeda ku haysa caloosheeda. Waxay si tartiiba ula hadlaysay uurkeeda, "Ilmahayga, ha baqina, hooyo ayaa kula jirta." Laakiin gudaheeda iyadu nafteeda way baqaysay. Maalintii wax walba isbeddeleen ayaa timid. Rakeesh shaqada ayuu ka yimid, laakiin markaan xaaladiisu way ka duwan tahay sidii hore. Wuxuu u ekaa mid aad u xanaaqsan, mid dhib geysan doona. Seemaa markiiba way dareentay. Waxay si tartiiba u tidhi, "Rakeesh, maxaa dhacay?" Rakeesh si kulul ayuu ugu jawaabay, "Ma waxaad rabtaa inaad ogaato waxa dhacay? Shaqadii way sii xumaatay, lacag ma jirto, adiguna waxaad ii keentay mushkilad kale." Seemaa qalbigeedu wuu gariiray, laakiin markaan way hadashay, "Ilmuhu mushkilad maahan, waa nimco Eebbe bixiyo." Ereygaas wuxuu noqday qaladkii ugu weynaa wakhtigaas. Rakeesh ayaa si xanaaqla u soo istaagay. Wuxuu ku soo dhowaaday Seemaa, indhihiisa waxaa ka muuqday xanaaq aan hore loo arag. "Ha i barin waxa nimcadu tahay. Adigu waad og tahay inaanan qaadi karin culayskan, aniguna waan ogahay waxa aan qaadi karin." Seemaa dib ayay u qaaday tallaabo. Wadnaheeda si xowliya ayuu u garaacayay. Waxay dareentay in wax xun ay dhici doonaan. Dareenka duufaanta habeenkaas, cirku wuu madoobaaday, daruuraha ayaa is ururiyey, roob ayaa bilaabmay inuu si tartiiba u da'o. Seemaa daaqadda ayay istaagtay. Waxay dareemaysay cabsi, kelinimo iyo waxa imaanaya oo aysan joojin karin. Guriga gudihiisa, Rakeesh wuxuu ahaa mid aamusan, laakiin aamusnaantaas waxay ahayd mid ka khatar badan qaylada. Seemaa qalbigeeda wuxuu ku celcelinayay hal su'aal: ma sii jiri doonaa gurigan? Laakiin jawaabtu waxay u imaan doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Habeenkii roobka, dabayl xooggan ayaa garaacaysay daaqadaha. Hilaac ayaa cirka kala goynayay, roob culus ayaa si aan kala go' lahayn u da'ayay. Gudaha guriga jawigu wuxuu ahaa mid ka sii culus roobka bannaanka ka da'ayay. Rakeesh si lama filaan ah ayuu u istaagay. Indhihiisa waxaa ka muuqday xanaaq go'aan noqday. Seemaa qalbigeeda si xowli ah ayuu u garaacayay. Waxay si tartiiba u tidhi, "Rakeesh, fadlan ha samayn waxaad ka qoomamayn doonto." Laakiin Rakeesh ma uusan dhegaysan. Hal tallaabo, laba tallaabo, wuxuu si toosa ugu soo dhaqaaqay Seemaa. Kadib wuxuu si xooga u qabtay gacanteeda. Seemaa way gariirtay. "Fadlan, waan ku baryayaa," ayay tidhi, laakiin codkeedu wuxuu ku lumay qaylada roobka. Rakeesh ayaa si xoog leh u jiiday. Seemaa waxay isku dayday inay iska caabiso, laakiin jidhkeedu wuu daciifay. Uurka ayaa ku cuslaa. Waxay ku qaylisay, "Rakeesh, ha ijiidin, ilmaheenna dhib ayaa gaari kara." Laakiin Rakeesh albaabka ayuu u furay si xoog ah. Dabeyl qabow ayaa gudaha soo gashay. Roobka ayaa wejigooda ku dhacay. Ilbiriqsi keliya wuxuu Seemaa ku tuuray bannaanka. Bannaanka oo kulansaday qabow, roob iyo cidlo. Seemaa dhulka ayay ku dhacday.
Gacmaheeda ayay isku taageertay, jirkeedu wuu gariiray, dharkeedu si buuxda ayuu u qoyey. Waxay u istaagtay si degdega, waxayna garaacday albaabka. "Rakeesh, fadlan albaabka iga fur, anigu meel aan aada ma aqaano. Fadlan ilmaheenna qiimee." Laakiin albaabkii si xoog ah ayaa loo xiray. Gudaha waxba kama dhaqaaqin. Bannaanka keliya roobka iyo oohinteeda ayaa isku dhex milmay. Seemaa albaabka ayay ku tiirsanayd. Indhaheeda ilmo ayaa ka qubanayay, roobkuna wuu ka sii darayay. Waxay si tartiib ah hoos ugu fadhiisatay dhulka. Gacanteeda ayay caloosha saartay. "Ilmahayga waan ka xumahay, ma aanan awoodin inaan ku ilaaliyo," ayay tiri. Nafteedu way cuslaatay, jirkeedu wuu daciifay, laakiin albaabku ma furmin. Daqiiqado kadib Seemaa waxay fahamtay hal shay: cidi iima imaanayso. Si tartiiba ayay u istaagtay. Lugaha ayaa gariirayey, xanuun ayaa jirkeeda ku fidayey. Waxay qaaday tallaabo, mid kale ayay ku dartay. Waddadu way maran tahay, mugdi ayaa qariyey wax kasta. Meel fog eeyaha ayaa qaylinayey, roobkuna weli wuu da'ayey. Seemaa waxay socotay iyadoo keligeed ah, daciif ah, uurna leh. Waxay gaartay geed yar oo waddada dhinaceeda ku yaalla. Halkaas ayay fadhiisatay. Waxay isku dayday inay neefsato, laakiin indhaheedu way wareegeen, madaxeedu wuu cuslaaday, jirkeedu wuxuu diiday inuu sii socdo. Waxay si tartiiba u tidhi, "Yaa Allaah, iga badbaadi dhibaatadan." Kadib waxay bilowday inay suuxdo. Ilbiriqsigii ugu muhiimsanaa isla wakhtigaas ayaa yimid. Iftiin yar ayaa ka muuqday waddada. Gaari otomaatiig ah ayaa soo socday. Darawalku markii hore wuu dhaafay, laakiin waxbaa ku qasbay inuu dib u eego. Markuu si fiican u arkay haweenay uur leh oo roobka dhex jiifta ayay indhihiisu qabteen. Isla markiiba wuxuu joojiyey gaariga. Roobkii weli wuu da'ayey. Darawalka ayaa si degdeg ah ugu orday dhanka Seemaa. "Walaashay, ma i maqashaa?" ayuu yidhi. Laakiin Seemaa jawaab ma bixin. Jirkeedu wuu qaboobay, neefteeduna aad bay u daciiftay. Darawalkii qalbigiisa cabsi ayaa buuxisay. Haddii aan halkan ugu tago, way dhiman kartaa. Isla markiiba wuxuu qaaday Seemaa si taxaddar leh. Roobka weli waa xooggan yahay. Wuxuu si xowli ah u bilaabay inuu u kaxeeyo isbitaalka ugu dhow. Waddooyinku way marnaayeen, biyaha roobka ayaa buuxiyey, laakiin darawalku ma uusan joojin xawaaraha. Wuxuu ku celcelinayey, "Adkayse walaashay, isbitaal ayaan ku geyn doonaa." Seemaa miirbeel ayay ahayd, laakiin gacanteeda si daciif ah ayay u dhaqaajinaysay. Caloosheeda ayay qabatay sida qof isku dayaya inuu ilaaliyo ilmaheeda. Markii ay gaareen isbitaalka, darawalku wuu qayliyey, "Digtoore, degdeg, haweenay uur leh!" Kalkaaliyaasha ayaa si dhaqso leh u yimid. Waxay ku qaadeen sariir, waxayna u qaadeen gudaha. Dhakhtar ayaa si degdega u eegay garaaca wadnaha, neefsashada, xaaladda ilmaha, wuxuuna si culus u yidhi, "Xaaladdu aad bay halis u tahay. Dhiig ayaa lumay, qabow ayaana saameeyey. Degdeg u bilaawa daweynta," ayuu ku amray kalkaaliyaasha. Qolka degdega ah ayaa la geeyey. Wax walba si xowli ah ayay u socdeen. Qalabka caafimaadka oo dhawaaqaya, kalkaaliyaasha oo ordaya, dhakhaatiirta oo amar bixinaya ayaa la maqlayaa. Seemaa weli way miir la'dahay, laakiin gudaha jirkeeda dagaal ayaa ka socda, nolol iyo geeri. Dhakhtarku wuxuu yidhi, "Waa inaan badbaadinno hooyada iyo ilmaha labaduba." Ilbiriqsigii rajada saacado u ekaa sannado kadib, qalabkii ayaa muujiyey isbeddel yar. Wadnaha ayaa si fiican u garaacay. Dhakhtarku neef ayuu sii daayey. "Waan helnay, weli fursad ayay leedahay," ayuu yidhi. Kalkaaliyaasha ayaa sii waday dadaalka. Ugu dambayntii xaaladdu way hagaagtay. Markii ay indhaha furtay saacado kadib, qolka isbitaalka ayaa noqday mid deggan. Seemaa si tartiib ah ayay indhaha u furtay. Iftiin jilicsan ayaa indhaheeda ku dhacay. Waxay si dhib leh u neefsatay hal mar, kadibna gacanteeda ayay si degdeg ah ugu taabatay caloosheeda. Cabsi ayaa wejigeeda ka muuqatay. "Ilmahayga, ilmahayga sidee ayuu yahay?" ayay tidhi. Dhakhtar agteeda joogay ayaa si deggan u yidhi, "Hawalwelin, ilmahaagu wuu badbaado qabaa." Ilbiriqsi kadib Seemaa indhaheeda ayaa ilmo ay ka soo daadatay, laakiin markaan waa ilmo farxadeed. Dhakhtarku wuxuu weydiiyey, "Qoyskaaga xaggay joogaan? Yaan kuu wacaa?" Seemaa aamusnaan ayay qaadatay.
Xusuustii habeenkii roobka ayaa maskaxdeeda ku soo laabatay. Albaabkii xidhnaa, codkeedii la diiday. Waxay si tartiiba u tidhi, "Qofna ma lihi, anigu keligay ayaan ahay." Qolka waxaa galay aamusnaan culus, laakiin gudaha Seemaa wax cusub ayaa bilaabanayay, go'aan cusub. Seemaa waxay si degdega u qaadatay go'aan ay nafteeda ku badbaadinayso iyo weliba ilmaheeda. Waxay qabsatay sariirta, indhaheeda waxaa ka muuqday wax cusub. Ma ahayn cabsi, waxay ahayd go'aan. Waxay si tartiiba u tiri, "Mar dambe qofna iguma tiirsanaan doono, aniga iyo ilmahayga waa noolaan doonnaa." Subax deggan, qorraxda ayaa si tartiiba u soo bixaysay. Hawadu waa qabow. Isbitaalku wuxuu u mashquul badnaa sidii caadiga ahayd. Seemaa waxay istaagtay albaabka isbitaalka. Gacanteeda waxay ku haysay warqaddii fasaxa. Indhaheeda waxay eegayeen bannaanka. Adduun weyn, dad badan, nolol socota, laakiin iyadu ma lahayn meel ay aaddo. Seemaa si tartiiba ayay u qaaday tallaabo, kadib mid kale. Waddada ayay u soo baxday. Dadku way socdeen, qaar shaqo u socda, qaar ganacsi ku socda, qaar faraxsan. Qofna ma ogeyn in haweenaydan uurka leh ay hadda bilaabayso nolol ay meel hoose ka bilaabayso oo ebera. Seemaha qalbigeeda waxaa ku jiray cabsi, kelinimo iyo rajo yar. Waxay si tartiiba u tidhi, "Maxaan samayn doonaa hadda? Adduun aan ku aqoon." Saacado ayaa socday. Cidna ma garanayso, lacag ma haysato, gaajo ayaa bilowday, daciifnimo ayaa jirkeeda ku fiday, laakiin weli way socotay. Indhaheedu waxay qabteen meel yar. Seemaa si tartiiba ayay ugu soo dhowaatay. Waxay fadhiisatay bannaanka. Jirkeedu wuu daalay, indhaheeda ilmo ayaa buuxiyey. Bujaari, nin goobta joogay, ayaa arkay. Wuxuu u yimid si deggan. "Gabar, maxaa kugu dhacay?" ayuu ku yidhi. Seemaa markii hore way aamustay, laakiin markaan ma awoodin inay qarsato xanuunkeeda. Waxay u sheegtay waxa dhacay, sida guriga looga soo saaray iyo inay keligeed tahay. Bujaari wejigiisa murugo ayaa ka muuqatay. Wuxuu aamusay dhowr ilbiriqsi, kadib wuxuu ku yidhi, "Haddii aad rabto waad joogi kartaa halkan. Qol yar oo gadaal ayaa jira." Seemaa indhaheeda ayaa si degdeg ah ilmo ugu soo daadatay, laakiin markaan waa ilmo rajo leh. Waxay si tartiiba u tidhi, "Mahadsanid, runtii mahadsanid." Markii ugu horraysay tan iyo habeenkii roobka waxay dareemaysaa ammaan. Maalmaha xigay Seemaa waxay bilowday nolol cusub. Subaxdii nadiifinta goobta nolosha laga siiyey ayay ka shaqayn jirtay, caawinta dadka imaanaya, qabashada shaqooyinka yaryar. Lacag kuma heli jirin, laakiin waxay haysatay meel ay seexato, waxay haysatay nabad. Waxay si tartiiba u bilaabaysay inay nolol cusub hesho. Habeen kasta Seemaa waxay si tartiiba ula hadashaa ilmaheeda: "Adiga ayaan kuu noolahay, wax kasta waan u dulqaadan doonaa." Indhaheeda waxaa ka muuqday daal, laakiin sidoo kale xoog cusub. Maalin iyadoo goobta nadiifinaysa waxay aragtay dad badan oo shaqo u socda, dad wax baranaya, dad horumar samaynaya. Markaas ayay nafteeda ku tidhi, "Ma sidaan ayaan ku sii noolaan doonaa mar walba, mise wax ka weyn ayaan samayn karaa?" Ilbiriqsi qalbigeeda wax weyn ayaa ka shidmay. Rabitaankii isbeddelka ayaa yimid. Halkan ayay Seemaa si dhab ah ula kulmaysaa nolosha adag ee runta ah. Subax hore qorraxdu weli si buuxda uma soo bixin, laakiin Seemaa hore ayay u soo kacday. Waxay nadiifisay goobtii ay ku noolayd. Waxay qabatay shaqooyinkeedii caadiga ahaa, laakiin maanta waxay ahayd maalin ka duwan kuwii hore. Maanta waxay go'aansatay inay shaqo raadiso. Seemaa waxay ka baxday dhismaha, waxay bilowday inay waddooyinka dhex marto. Gacanteeda waxay ku haysatay rajo oo keliya. Waxay gashay dukaankii ugu horreeyey. "Shaqo ma jirtaa?" ayay weydiisay. Ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu eegay xaaladdeeda, uurkeeda, dharkeeda, kadibna wuxuu si fudud u yidhi, "Maya." Seemaa madaxa ayay ruxday. Waxay u gudubtay mid kale, dukaan kale, maqaayad, meel yar oo ganacsi ah. Jawaabtu mar walba waa isku mid: "Shaqo ma jirto, ma awoodno inaan qof uur la qaadanno, xaaladdu way adag tahay, qof xitaa si toos ah u soo dhoweynaya ma jiro. Adigu uur baad leedahay, sidee ayaad u shaqaysan doontaa?" ayuu qof walba ku leeyahay. Ereygaas wuxuu si tartiib ah u dhaawacayay qalbigeeda, laakiin ma aysan joojin riyadeeda. Daal iyo niyajab ayay la kulmaysay. Qorraxdu waxay gaartay bartamaha cirka. Seemaa weli way socotay. Luguhu way daaleen, caloosha Aad ayay u xanuunaysay, gaajo daran ayaa haysay. Waxay fadhiisatay meel yar, indhaheeda ilmo ayaa buuxisay. Waxay si hoose u tiri, "Marunbaa inaan waxba qaban karin?" Ilbiriqsi waxay ku dhowaatay inay quusato, laakiin markaas gacanteeda si daciif ah ayay u saartay caloosheeda, ilmaheeda, sababta ay u dagaalamayso. Waxay si adag u tiri, "Maya, ma quusan karo. Adiga keliya ayaa markaasi kuu noolahay." Si tartiiba ayay u istaagtay. Waxay go'aansatay inay mar kale isku daydo fursaddii ugu horraysay. Markii ay sii socotay, waxay aragtay dhismo yar, iskuul. Carruur ayaa bannaanka ku ciyaaraysay, macallimiin ayaa ka soo socday. Seemaa qalbigeeda si degdega ayuu u garaacay. Waxay si tartiiba u gashay gudaha. Waxay la kulantay nin xafiiska jooga. "Fadlan, shaqo ma jirtaa?" ayay tidhi. Ninka wuxuu eegay si deggan. "Maxaad qaban kartaa?" ayuu weydiiyey. Seemaa waxay si daacada u tidhi, "Wax kasta, nadiifin, caawin, wax aan qabanayn ma lahan." Ninku wuu aamusay dhowr ilbiriqsi kadib. "Shaqo weyn ma jirto," ayuu ku yidhi, laakiin Seemaa wadnaheedu si degdega ayuu u garaacay. "Waxaa jira shaqo nadaafad," ayuu ku yidhi. "Mushaarkeedu aad ayuu u yaryahay." Seemaa indhaheeda iftiin ayaa ka muuqday. "Waan aqbalayaa," ayay tidhi. Bilowga halgan dhab ah ayay gashay. Maalintii xigtay Seemaa waxay bilowday shaqadeeda. Dabaqyada kore ayay nadiifinaysaa, fasallada ayay hagaajinaysaa, qashinka ayay qaadaysaa. Shaqadu way adag tahay, jidhkeedu wuu daalay, laakiin qalbigeedu wuu faraxsanaa, sababtoo ah waxay heshay shaqadeedii ugu horraysay. Waxay bilowday inay iskeed isku istaagto. Habeenkii markii dhismaha ay ku noqonayso, waxay la kulmaysaa daal. Jidhkeedu aad ayuu u daalan yahay, laakiin wejigeeda waxaa ka muuqda deganaan. Waxay caloosheeda saartaa gacanta. Waxay tidhaahdaa, "Ilmahayga, maanta waxaan qaaday tallaabadii ugu horraysay. Weli way adag tahay, laakiin waan guulaysan doonaa." Waxay sheeko sidaas ahaataba, waxay bilowday waxbarasho, waxaana ay dhammaysay dugsiga ay nadaafadda ka qabanaysay, iyadoo ugu dambayn iskuulka uu ka caawiyey inay hesho waxbarasho jaamacadeed. Halkaas ayay dadaalkeeda ka sii waday, iyada oo baratay qaybta caafimaadka ama kuliyadda caafimaadka. Ugu dambayn way qalin jebisay, iyada oo taageero ka helaysa maamulka iskuulkii nadaafadda ay ka qabanaysay. Ilmaheedii way dhashay, wuu u koray, waxaana ay ka shaqo bilowday isbitaal ku yaala degmada. Halkaas ayay ka qaadanaysay mushaar fiican, iyada oo noqotay madaxa caafimaadka ee isbitaalka. Maalin iyada oo shaqada soo gelaysa, waxay si lama filaana ula kulantay ninkii bannaanka ku soo tuuray iyadoo uur leh. Markaan ma lahan awooddii hore, waa daciif, dhaawac culus ayuu qabaa, korkiisu meel walba ayuu ka dhiigayaa. Waxay u aragtay si kadisa. Wadnaheedu wuxuu ku dhowaaday inuu istaago. Waxay istiri, "Ma caawisaa mise waad ka dhaqaaqdaa?" Ugu dambayn gacan ayay u fidisay, waxaana ay noqotay dhakhtaradiisa gaarka ah. Markii uu soo baraarugay, mar qura ayuu indhaha ku dhuftay haweenaydii uu ku tirinayay inay dhimatay oo ah dhakhtaradii badbaadinaysay. Wuu naxay, wuxuuna weydiiyey waxa halkan keenay. Laakiin waxay tidhi, "Noloshu mar walba hal meel ma ahan. Anigu waan rafaaday, waan dhibtooday, laakiin ma aarsan. Waxaan la qabsaday nolosha. Waxaan aqaanaa ficilka aan samaynayo wanaag iyo xumaan. Adiguse waxaad tahay qof dunida ku caqli ah. Haddii aad hesho waad faraxsan tahay, haddii aad weysana waad xanaaqsan tahay." Halkaas ayuu qoomamo ka bilaabay ninkii, isaga oo ka codsaday inay iska cafiso, dibna ugu soo laabato. Laakiin Seemaha waa mar ay go'aan gaartay. Waxay tidhi, "Waan ku cafiyey, laakiin noloshaada dib uguma soo laaban doono." Halkaas ayay sheekadu ku soo dhammaatay. Fariintay xambaarsantaha waxay tahay: ha quusan marka aad mooddo inaad jabtay. Dhiirigelin ka qaad dhibaatada dunida. Ogow in Rabbi maalin uu taada keeni doono. Ku kalsoonow awoodda Ilaahay, ku kalsoonow inta karaankaaga aad qaban karta qabo. Waxa aad heshana waxa ugu muhiimsan ha noqdaano waxa ay kaa dhigi karaan kuwa ugu wanaagsan dadka aad la nooshahay. Ugu dambayn, Rakeesh wuxuu qaatay qaladkiisa, waxaana halkaas ku soo gabagaboobay sheekadii Seemaa iyo Rakeesh.